Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya haddii aynu egno, roobab lixaad leh ayaa ka da-ay magaalada Muqdisho xalay. Dad ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku hanti waayey. Wadooyinka Muqdisho waa ay xirmeen. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa roobabkan saameyn ay ku yeesheen kadib markii bulaacadihii garoonka ay ku fataheen gudaha garoonka. Shirkadan gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee Favori lagu magacaabo, Turkishkana dabcan ah, maxay garoonka diyaaradaha horumar ah oo ay kusoo kordhisay? Waa dooda ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku fashilmay in magaalada Muqdisho loo sameeyo biyo mareeno marka roobabku ay da-ayaan. Xaaladda siyaasadda ee dalka, guul weyn oo siyaasadeed ayay gaareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib warqadii xalay kasoo baxday dowladda Mareykanka ee lagu diiday dhammaan qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalmo ka hor oo qodobo dhowra laga soo saaray. Sidoo kale daawadayaal, culeysyada siyaasadeed ee haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay usii kordhayaan marka loo fiiriyo weerarka la filayo in Jubbaland lagu qaado, Jubbaland cusubna la doonayo in lagu dhiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in dharbaaxooyinkii horey ugu dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland uu kala kulmay kuwo ka waaweyn ama ka daran inuu la kulmi doono, maantana uu dhinac kasta ka liito madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Malaayiin dollar ayaa dowladda Soomaaliya ay u qorsheynaysaa in ay geliso weerarka la doonayo in Jubbaland lagu qaado, lana dhiso Jubbaland loo dhan yahay oo Axmed Madoobe tan uu madaxweynaha ka yahay qayb aan ka ahayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka dhacay arrin la yaab leh ayaa dhacday, waxaana xalay roobab lixaad leh ay ka da-een caasimadda Muqdisho. Roobabkan oo xiray wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Baabuur waxaa la arkayay qaarkood bullet proof ah oo dhulka uu la go-ay. Biriqda ayaa waxa ay isqabsatay guud ahaanba magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba ruux ayaa la xaqiijiyey in ay roobabkan ku geeriyoodeen, oo ah hooyo iyo gabar habaryar ay u ahayd, oo uu kusoo dumay guri ay ka degnaayeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka xitaa socdaalayay ay awoodi waayeen in ay ku socdaalaan gudaha caasimadda Muqdisho wadooyinkeeda. Xaafado badan daadad ayaa qaaday oo saameyn ayuu ku yeeshay roobkan. Maamulka gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in loo gurmado guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay roobkan. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir dadku waxay ku dhaleeceynayaan in wax isbeddel ah uusan ku sameynin guud ahaanba biyomareennada ay caasimadda u ooman tahay marka roobabku ay da-ayaan. Caasimadaha dunida roobabka saameyn way ku yeeshaan oo mid cusub oo ugub ah ma aha, laakiin xalkeeda ayaa durbadiiba la keenaa, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir uu sheegay isagoo muddo kooban jooga xafiiskaba inaan waxba laga weydiin karin xaaladda caasimadda, ama roob meel ha galo ama nadaafad darro ha jirto ama dhib kale ha jiro, sababtoo ah isaga in aan lasoo dooran. Haddii lasoo doorto lala xisaabtami karo. Booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna gurmad u sameeyey dad badan oo Soomaaliyeed, arrintaasi oo booliisku aada loogu ammaanay. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano ayaa la arkayay oo wadooyinka Muqdisho qaarkood jooga, islamarkaana goobjoog u ahaa dhibaatooyinkii shacabku ay wajahayeen. Canshuur bixiyaasha reer Muqdisho dowladdu wax ay kusoo celiso lama garanayo. Canshuur bixiyaasha Muqdisho iyagaa dowladda dhibano u ah. Canshuur bixiyaasha Muqdisho iyagaa culayska dowladnimada uu ku dhacaa. Hase ahaatee horumar weyn oo loo soo kordhiyo oo xagga bilicda caasimadda ah waa uu yaryahay. Muqdisho dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in amni ay ka dhigto oo ammaanka caasimadda uu soo hagaagay. Marka laga soo tago xaaladda nadaafadda ee gobolka Banaadir xadka ayay ka baxday oo meel xun ayay gaartay. Xilliyada roobabka ay da-aanna qof kastaahi waxa uu ka baqaa Roobabkaasi ka imaanaya iyo sida dowladda Soomaaliya aysan durbadiiba uga jawaabin. Eeraboorka Muqdisho ayaa qeyb ka ah goobaha saameynta uu ku yeeshay roobkan, waxaana la arkayey iyadoo mid ka mid a diyaaradaha u kiraysan ganacsatada Soomaaliyeed oo xujey ka qaadi lahayd xalay garoonka Aadan Cadde, xujeydii ay kala carareen kadib markii suuliyadii ku yaalay garoonka Aadan Cadde ay ku fataheen gudaha garoonka. Runwaygii waxaad arkaysaa saxaro lasoo duubay, qeybtii lagu sugayay diyaaradaha oo saxaro ay dul hehaabayso. Arrintaasi oo aad dadku ay ula yaabeen. Shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga maxay ka qabataa garoonka Aadan Cadde? Waa su-aalaha ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, sababtoo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirkadan sanado badan ayay gacanta ku haysaa, wax ay kusoo kordhisayna lama yaqaano oo ciriiri badan ayaa ka jira garoonka. Horumar ballaaran oo garoonka Aadan Cadde laga soo tabiyey ma jirto. Waxaaba toddobaadyadii ugu dambeeyey dadku ay ka cabanayeen kuleel iyo eesiyadii ama qaboojiyaashii oo la dansanayo, sabab ku saabsan in lacagta aysan ku badan shirkadda, maadaama koronto badan eesiyadu ay isticmaalaan. Ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo shirkadan la xisaabtami kara. Turkishkana aada waxaa loogu eedeeyaa inayba Soomaaliya si dadban ula wareegeen, waxa ay doonaanna ay ka samaysan karaan. Arrintan oo wax jawaab ah weli dowladda Soomaaliya aysan ka bixin ayaa roobabkii xalay da-ay waxay ahaayeen kuwo saameyn gaara ku yeeshay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Markana wararka siyaasadda. Warqadii xalay kasoo baxday dowladda Mareykanka, wasaaraddeeda arrimaha dibadda qeybta u qaabilsan Afrika, ee lagu diiday shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo qodobadii kasoo baxay, lana codsaday in shirkaas wadar ogol uu noqdo, talooyinka la goynayo iyo isbeddelka lagu sameynayo nidaamka doorashooyinka iyo federaalkana ay tahay inay goobjoog ka noqdaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaa muuqata in arrintaas dhaawac weyn ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada u ololeynaya in nidaamka wax laga bedelo, xisbiyada loo guuro, 4.5 ugu yaraan wax lagu bedeli kara la keeno, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay doorasho qof iyo cod ah. Haddaba daawadayaal, sida war lagu kalsoon yahay oo aan helay uu muujinayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxo siyaasadeed ayay ku tahay in Mareykanka uu diido dhammaan ololaha madaxweynaha uu ku jiro ee ah doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaya, iyadoo uusan la tashan mucaarad, iyadoo uusan la tashan cid kale oo isaga ka aragti duwan, xeendaabka Villa Soomaaliyana aan ku jirin. Arrintan waxaa lagu sifeynayaa in guul weyn ay u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kaloo siyaasiyiina oo mucaarada oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo markaasi caalamka u sheegay waxaa dalka ka socdaahi in khatar ay ku tahay xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dalban lahaayeen in wadahadalka laga qeybgeliyo xubnahan saamileyda siyaasadeed ee dalka ah, islamarkaana wadahadalka uu noqdo mid talooyinka dowladda Soomaaliya loo jeedinayo la wada qeybsado oo dowladda Soomaaliya tala gaar ah aysan hoosta ka xariiqin. Waxaa dhowaan tegay xerada Xalane ee safaaradda ku taala ee Mareykanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed safiirka Mareykanka ayuu la kulmay. Isla Sheekh Shariif warqadii xalay intaysan soo bixin, wararkeenii xalay waad ku daawateen, shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay. Inta Sheekh Shariif uu ka hadlay iyo inta warqadda Mareykanka kasoo baxday ku qorneydna waa isla hayeen, oo Sheekh Shariif waxa uu ogaa warqadaas inay soo socoto, taasi oo lagu diiday nidaamka uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah, isagoo cidna aan ka talagelin xaaladda ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la garanayn optionka kale ee u furan, maadaama guddi doorasho uu sameeyey, maadaama dadaal weyn uu wado, maadaama uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo aan ka wada hadlayno ma jirto.
Sidoo kalena ay aaminsan yihiin mucaaradka in madashii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ka dhexeysay loo rogay xisbi, kaasi oo aan ka turjumayn in Soomaaliya muhiim uu u yahay. Mucaaradkan ay ku doodayaan in xisbigaasi aragti ahaan madaxweynaha uu ka yimid, laakiin madashii qaran aan loo bedeli karin xisbi. Arrintan waxaa qaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa qaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaarad ah oo dhammaantood sheegaya in wax macquula aysan ahayn xisbi siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in madashii loo bedelo, iyaguna go-aano ay gaaraan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka carooday xisbigan iyo qaabka loo dhisayo. Mr Lafta Gareen ayaana la arkayay isaga oo isaga tegay Muqdisho, laakiin hadda in lagu soo celin doono ayay u muuqataa oo maanta inuu soo laaban doono ayaa loo badinayaa, kadib markii looga qaaday booska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxda dowladda Soomaaliya ay sameysteen, iyadoo horey golaha dhexe uu ku jiray Cabdilcasiis Laftagareen uuna sheegay inaysan u qalmin. Waxaa la rabay in la siiyo booska xoghayaha Cadaaladda iyo Wadajirka, hase ahaatee waa uu diiday, iyadoo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa oo booskaasi ku fadhiya uu diiday in uu kursigaasi bixiyo. Laakiin ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeen labaad ayuu ogolaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in laga siiyo dhinacan iyo weliba xisbiga Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowladda Soomaaliya ay samaysatay. Marka madaxda laakiin mucaaradka waxay u arkaan in shimbiriho heesa ay tahay waxa dhan ay wadaan madaxda dowladda Soomaaliya, nidaamka xisbiyada badanna ay yihiin nidaam wadar ogol ah oo dastuurka Soomaaliya uu ogol yahay. Guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ee lagu eedeynayo waxay iyaguna yidhaahdeen: anaga saamiley siyaasadeed waxaan u naqaanaa 12 urur oo isdiiwaan geliyey, islamarkaana shahaadooyinkooda aan siinay. Dadka bannaanka ka hadlaya ee leh ra-iisul wasaaraan ahaan jiray, madaxweynean ahaan jiray iyo waxyaabo la mid ah, annagu wax naga quseeya ma laha, ayay iyaguna ku dhegan yihiin. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya culays weyn uu haysto, islamarkaana dadaaladii uu waday muddo 3 sano ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inaysan sii shaqayn karin. Maraykanka haddii uu diidayna waa uu diiday oo wax kaloo dhaqaaqaya haba yaraatee ma jirto. Wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya ayaa qoray qoraal marka loo fiiriyo wacyiga Soomaaliya hadda ka jira ka fog. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan wasiir madaxana furan waxaa qoraalkiisa uu ku muujiyey in Soomaaliya Soomaali ay leedahay, cidna aan lagala tashanayn, laakiin waa waaqica jira wax ka fog sida muuqata, sababtoo ah wasiirku wuxuu ogyahay in Maraykanka dhaqaalaha Soomaaliya ku baxa miisaaniyadda inta ugu badan uu bixiyo, in Maraykanka ciidamo uu tababaro, in Maraykanka tallaabo kastoo la qaadayo isaga uu kaalin ku leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya gaariga uu wato shidaalka lagu shubayo Maraykanka inuu bixiyo, isagoo wasiir ah gaariga uu wato shidaalka lagu shubayo in Maraykanka uu bixiyo. Marka aan la dhihi karin Maraykanka Soomaaliya shaqo kuma laha. Dadka siyaasiyiinta ah way og yihiin Maraykanka iyo doorka uu ka qaadan karo horumarinta Soomaaliya iyo dib u dhigista Soomaaliya labadaba. Wuxuu awoodaa Maraykanka lacagahan la xaday ee madaxda Soomaalidu ay xadeen ee dunida dacaladeeda ay ku kala shubteen in gebi ahaanba uu xayiro. Madaxda Soomaalidana inta badan intaas ayay ka baqaan, oo sababtoo ah inta badan madaxda dowladda xilalka ka haya inay tuuga yihiin ayaa la wada arkayaa, in hantida ummadda ay dhaceen ayaa la wada arkayaa, in alla ka cabsiga uu ku yaryahay ayaa la wada arkayaa, inkastoo dad fiican ay ku jiraan oo hal iyo laba noqon kara oo xoolo dadweyne iska ilaaliya, wixii ay xaq u lahaayeenna qaata. Laakiin madax badan oo dowladda xilalka haya in tuuga ay yihiin iyaga ayaaba qaarkood qirtay oo habdhaqankooda ayaa laga arkayaa. Taasna waa culays kale oo dowladda Soomaaliya haysta iyo Maraykanka inaan lagu afcelin karin. Wasiirkan leh Soomaaliya Soomaali baa leh waxaa xilka laga qaaday dhowaan kadib markii uu ka hor yimid hadal dowladda Maraykanka kasoo baxay safaaradeeda ee Muqdisho iyo tan Kenya oo ah in weeraro ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay wax weerar ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho inaysan jirin, oo fariin si serious ay usoo qoreen Maraykanka sirdoonkooda uu been abuur ku tilmaamay. Waxaana taasi ay keentay cadaadis dheer kadib in xilka laga qaado wasiir madaxana furan oo wasaaradda dekedaha la geeyo. Wasiirkan waxa uu aada ugu dhow yahay dowladda Turkiga, waxaana la leeyahay Galaangalkiisa Turkiga uu ku leeyahay in dowladda Maraykanka markastahay ay ka gaabsan jirtay wada shaqeyn uu la yeesho. Intii wasaaradda arrimaha gaashaandhigga uu joogayna ninkan xiriir fiican lama lahayn dowladda Maraykanka, iyadoo hadda marka uu yimid wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu dadaal badan ugu jiro in xiriirka Maraykanka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga la hagaajiyo. Waxaa jiray guddoomiyihii degmada Kaxda oo isaguna xilligaas sheegay in ammaanka Maraykankaba ay dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay safaaradeeda ku taala Xalane, isaguna maalmo kadib xilkiisa ayuu sidaa ku waayay. Marka Maraykanka igu soo orod maaha, Maraykanka lacagihiisa ayaa Soomaaliya ku baxa. Lacagahan madaxda Soomaalida inta badan ay qaadanayaan ee guryahooda ay la aadayaan, ay guryaha ku dhisanayaan, carruurtooda ku raaxaysanayaan, Maraykanka ayaa sidaa ku bixiya. Inkastoo Maraykanka hadda uu soo jeestay, uu leeyahay anigu waxa ugu badan ma bixin doono hadda wixii ka dambeeya, lacagaha ugu badan waddan kasta inta uu bixiyo ayaan aniguna inteeda bixin doonaa. Ugu dambeyntii, Jubbaland duulaan culus inuu ku socdo ayaa la saadaalinayaa, duulaankan oo uu diyaarinayo madaxweynaha Soomaaliya kadib shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo qodobkiisa lixaad uu muujinayay in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta laga dalbaday, weliba si aan gabasho lahayn, in ay kasoo tala bixiso dhisidda Jubbaland cusub oo loo dhan yahay. Tani waxay u muuqataa in gobolka Gedo uu fursad u helayo in Jubbaland cusub lagu dhiso, 36 qabiil ka badan oo Jubbaland deganna ay ka qayb qaadan doonaan qaabka loo dhisayo Jubbaland oo wadatashi laga geli doono. Haddaba Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna hadlay, islamarkaana sheegay in dharbaaxadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu kala kulmay maamulka Jubbaland oo ay ugu dambeysay tii Raaskamboni mid ka daran ay ku dhici doonto madaxweynaha Soomaaliya. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka liito siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, qabiil ahaan, ciidan ahaan, qaabkii horey uula dagaalamay Jubbaland, muddo xilidkiisna dhammaad uu yahay. Wuxuuna sheegay in jug kale iyo dharbaaxo kale oo weyn uu kala kulmi doono maamulka Jubbaland haddii uu isku dayo in mar kale weerar uu kusoo qaado. Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale sheegay, isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, in Jubbaland dadkeedu ay difaacan doonaan. Maanta Axmed Madoobe sidii hore uu ka taageero badan yahay, reer Jubbaland maanta ay ka midnimo badan yihiin, reer Jubbaland maanta ka dadaal og yihiin iyo difaacashadooda madaxweynahoodana ay maanta u diyaarsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in uu dagaalkan kusoo jebi doono ayaa uu saadaalinaya. Keligii ma aha oo xitaa dad badan ayaa madaxweynaha warqado furan u diraya, fariimo taleefankiisa ugu diraya oo ka dalbanaya in Jubbaland sanadka u haray madaxweynaha Soomaaliya uusan waqti isaga lumin, Axmed Madoobena ay adag tahay in laga adkaado. Axmed Madoobena dhowr jeer uu ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore uu Soomaaliya maamulayay iyo xilliganba, oo loo baahan yahay madaxweynaha saddexda maamul goboleed ee hadda gacanta uu ku haysto oo keliya inuu diiradda saaro sidii uu usii haysan lahaa. Dadka arrintaas qaba waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxo kale oo siyaasadeed uusan u doonan maamulka Jubbaland. Wasiir Fartaag wuxuu kula kulmay magaalada Addis Ababa guddoomiyaha Doolow oo Jubbaland halkaas u qaabilsan, ballanqaadyo u sameeyey, laakiin guddoomiyihii Doolow waa uu diiday arrintaas oo wuxuu sheegay in haddiiba isaga wadahadal lala furayo ay tahay dhinaca Jubbaland in loo soo maro oo isagu uu hoos tago madaxweyne Axmed Madoobe oo fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Marka daawadayaal, sida muuqata weli dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 milyan oo dollar ayay u qorsheynaysaa in ay Jubbaland ku kala furfurto, Jubbaland cusubna ku dhisto. Arrintan oo la leeyahay khatar kale ayaa ka imaan karta iyo in isku dhac mar kale uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo horaan isku food saaray qeybo kamida Gado, qeybo kamida Jubbooyinka, gaar ahaan Raas Kamboni oo wixii ka dhacay Soomaaliya oo dhan ay ogeed. Marka Jubbaland dhinaceeda dagaal rasmi ayay u diyaar garoobeysaa oo Axmed Madoobe ciidan aada u tiro badan ayuu haystaa oo inta badan isagoo ku hayb ah, kuwaasi oo diyaar u ah inay difaacdaan Axmed Madoobe. Waxayna aaminsan yihiin Axmed Madoobe oo meesha laga qaadahay inay tahay burburka Jubbaland. Taageerayaasha dowladdu way taageersan yihiin in Axmed Madoobe si kasta oo Kismaayo lagu dhaafsiin karo in lagu dhaafsiiyo, Iyagoo u arka inay qasab tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in 15 sano kadib uusan sii joogin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha ee macluumaadyada ku saabsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan adeedna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.